Magaaladu male maamul, magaaladu maamul male, agaasimo male, duq magaalo male, mid kale male, kulli waa firiito firiito wey. Gabdhaha socodjuushiska ah, naagaha guryaha jooga oo gabdhaha shaqaalaha intay u qabsadaan dhibaatada u geysanahaya, waanu ka mudaraadaynaa. Dowladda Puntlandna gobolka waxa ka jira waxa ka qabato. Haddaysan ka qabanayn, ha u fasaxdo dadka shacabka inay isdifaacaan oo dadkooda iyo dadkoodaba qabsadaani. Dowladda Puntland waanu ku gobolka Mudug waxa haysta madax hadday tahay iyo maamul hadday tahay waa ka sii horjeednaa. Taliyo qaybeed ma leh, oo gudoomiye gobol ma leh, oo kumatoore ma leh, oo taliyo baalis ma leh. Dhibaataanu ku qabnaa dhibaato. Maalin walba wiilal xuuna oo alkolaysayaanana gabdhahay duurka geynayaan, naaguhuna guryaha ilmaha ku dilayaan. Saasaa ka taagan gobolka Mudug. Dowladda Puntland waxaa ka qabata haddaan nahay shacabka haddii kale laamiga dharka.
Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda. Inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa Saabiriin waqtigeedii baa dhammaaday, ajasheeda inta ku ekayd, balse waxaaba laga yaabaa inay tahay dulmi ka jira guryo badan oo Ilaahay daaqadda ka iftiimiyay inay tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta buuqaya ee magaalada rabshaya kuwo ka mida guryahooda inay dulmigaanu ka jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Waxaan rabnaa halkan inaan kula hadallo bulshada reer Gaalkacyood dhammaantood. Waxaan rabnaa inaanu kala hadallo ka boolis ahaan xaaladda dhacdada ah ee dhacday habeen hore, dhimashada Saabiriin Saleebaan Cabdille. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumaddaas da-da yar ee halkaa ku dhimatay ee lagu dilay, Allah u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba. Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh, waxaase jirta inay waxyaabaha dhaca oo maalin walba adduunka ka dhaca wax ka mida ay tahay. Sida ay u muuqato waxa la yiraahdo waxaa tusaale inoo ah oo kale markaynu dib u milicsano xaaladihii aynu soo mari jirnay, inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xanuunkii iyo runtii mid lamidaba way leedahay. Waxay aynu kaga guul gaarnay oo arrinteedu inoo ku gabagabowday inaynu kuwii falalkaa geystay aynu cadaaladda geynay, laguna fuliyey wixii xaq ay u yeesheen. Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda.
Gaalkacyo arrin waxaa ka dhacday aada u xanuun badan. Arrintaas oo hal mar keliya aan dhicin, hadda ka horna mar dhacday, oo weliba gabadhaas hadda eedeysanaha ah, inkastoo waa lasoo qabtay lagu yiri, ay geysatay gabar yar oo miskiin ah oo shaqaale ah oo iyada u shaqeynaysay, hooy aaba midna aanan lahayn, inkastoo aabaheed uu ahaa nin askari ah oo usoo shaqeeyey Puntland u shaqeynaysay. Gabadhii bay wax ku bilowday dil iyo ceeji iyo gubitaan iyo inay cuntada ka soomiso, biyaha u diido, korkeeda nabar nabar waa mid bogsaday iyo mid mataqaanaa markaa nool, xitaa wax kale iska daayay, xubinta taranka xitaa dab bay kaga dejisay, intay midi qaaday oo holcisay ayay ka saartay. Madaxa basada kore way duleyshaa, meel aynan meel ay u daysay mataqaanaa ma jirin. Dhibaato tii ugu weyneyd bay u geysatay, way cadaabtay, intay nooled bay cadaabtay. Markay gabadhii dhiman weyday oo wax kasta ay marisay oo dab kala quusatay oo biyo kulul ku shubtay oo wax kasta kala quusatay, Markii dambe maxay samaysay marka? Inay midiye gelgeliso oo ceeji ay ku disho. 9 mindiyadood miya oo kala nooc ah ee ku yeelaan lahaa. Haddee gabadhan uguma horreynin, gabar kaloo iyadana sidoo kale 15 jir ahayd, tan 14 jir bay ahayd, 15 jir Oromo ah oo la joogi jirta hadda ka hor, iyay tabtan oo kale ku wadaa la yiri. Biyo kulul bay ugu dambeyn ku shubtay, tii baa laga war helay, waa la ogaaday, isbital baa la geeyey. Ha, markii arrintii marka waxaa la yiri war bal hoos aan u xalino. Hoos baa loo xaliyey gabadhii, mataqaanaa lacag yar baa la xukumay, ninkeeda bixiyey. Haddana miskiintan oo rajo ah oo agoon ah oo meelna aanan haysan, iska duruufaysan unbaa u timid. Guriga waa ka baxdaaba, cadaabka adduunka iyo marsaa la yiri, cadaabka adduunka iyo marsa. Gabadhaas intii ay noolaed bay dhammaysatay cadaab oo dhanba, adduunka ku ciqaabtay. Ha ku ciqaabtee, intaa kumaysan deynin, waxay tiri waxaan qofka suu kugu noolaanaya. Haddii qofka mogta sidiisaba aadamaha wuu kibirka mar marka dambeysa qayb waxbuu gaarsiiyaa. Sidii ninkii Namruud muxuu yiri? Aniga ilaah baan ahay, soo ma dhihin? Anaa uu sarreeya meeshan wax kasta. Okay, marka Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu yiri Ilaahay mataqaana waxbuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa. Haddaad Ilaahay tahay, bal itus inaad wax dili karto ood noolan karto. Isla weynaa wuu soo baxay, wuxuu soo qabtay maxaabiistii mid ka mid ah, midna wuu dilay, midna wuu sii daayay. Aniga wuxuu yiri waxna waan dilay, waxna waan nooleeya. Soo markiis maxaa dhacay? Waa marka Ibraahim uu dhahayo Ilaahay qoraxda xaggaas ka soo bixiya ee meeshay u dhacday ka soo saar adig. Fabuhita alladii kafar. Iyada gabadha marka say gabadh u jirdilaysay, u ciqaabaysay, waxay tiri bal markan ma isku daydid bal nafta inaad ka saari karto oo dili karto. Waa isla weynaatay, cid ka qaban mataqaanaa malaha, cid ka celinaysa mataqaanaa malaha. Hadday cabaado, hadday ooydo, wax kastoo ay samayso, cid ka warqabta mataqaanaa malaha. Heer waxay gaartay marka ah darajo ilaahnimo inay sheegato oo ee ah bal nafta ka saar ayay gaartay. Way dishay. Dadka reer Gaalkacyo oo dad gob ahaa, weliba dumarkii yaa kaca. Mudaharaadka shalay ay bilaabeen, xalay maysan seexan, maantana mataqaanaa way wadeen. Gabadhaas yarta ah ay Saabiriin cadaalad baan u rabnaa. Naagtan waa in la toogto. Ina hebel weye iyo waa landheeri iyo waa laangaab iyo lug bay u dheer tahay iyo ma jirto. Tiirka intii la geeyo shan ha lagu dhufto, haddii la qaado, haddii kale silig intii la qaado mataqaan ha lagu ceejiyo, si u cadaabta ha loo cadaabo. Wax kaloon qorin malaha bay dheheen. Xaalka halkaas yuu horta yuu maraya. Gabadha dhibkaas samaysay waxaa warkii ugu soo gaaray in la qabtay. Haddee cadaalad bay laamaha amniga toos u marin doonaan, ma sidii horaa qabiil iyo qabyaalad iyo qurunkii aan naqaanay lagu sameyn doonaa, miyaaba laga aamusi doonaa? Ma naqaan. Laakiin gabadha yareeda Caaisha ee waagii nimanka ay farxumeeyeen dileen, waddo sax ah oo dadka dhan ay wada arkayeen yaa la mariyey. Gabadhanna waa inay iyadana cadaalad, cadaalad, cadaalad sax ah inay hesho wey. Hadday cadaalad heli weydo, dad badan baa waddadaas yaa mari doono, gabdho badan baa ku dayan doono, howlo badan baa soo socdo oo haddaan laga hortagin. Intaas barnaamijkan daawada aan kusoo afmeeda yiraahdo, la wadaaga saaxiibadii.